Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Aroortanna qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah kooxaha ay la ciyaarayso Liverpool oo ku qasbanaan doona saf inay u galaan, islamarkaana boqoradu ay salaan u saaraan. Liverpool oo kulamo yar kadib kooxo waaweyn ay saf u geli doonaan oo City ay ugu horeyso, ku dar Arsenal, Chelsea ha ka reebin, intuba salaan bay u saari doonaan, waana ay sharfi doonaan boqoradu. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea xidigeeda Willian mustaqbalkiisi ayuu meel u dayanaya ayaa lagu leeyahay. Chelsea-na weli waxay ka shiraysaa haddii kiiba ay bedelayaan. Maaha mid keli keli u timaado, wadar ayay u timaadaa. City oo difaaceedii duleelay, haatanna waxaa lagu leeyahay Raheem Sterling oo wakhtiga iyo waayuhu la dagaalamaya sidii Real Madrid kulanka koobka UEFA Champions League uu usoo laaban lahaa. Masiibo markay kusoo socoto waa sidaasi. Manchester United oo lagula taliyay Cavani inay soo qaataan. Liverpool ilmaha yaryarka caawa u ciyaari doona, weliba Klopp wiilashiisii fasax buu u diray, islamarkaana isagu sooma xaadiri doono. Tababaraha 23 jirada ayaa laylin doona. Cityna xil ciyaareedkan waxay ku jirtaa mid ka mid a kuwii ugu xumaa ebid. Barcelona oo racfaan ka qaadatay xidiga Pique dhaawiciisa. Thomas Tuchel oo iclaamiyey ugu dambeyn inuu dhaawacan yahay ninka la yidhaahdo Neymar. Malaha dhalashada walaashii baa soo dhow. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa lagula taliyey inay la soo wareegaan xidiga la yidhaahdo Edinson Cavani. Halyeegii hore ee kubadda Holland Robin van Persie oo usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur ayaa kula taliyey inay soo qaataan makiinada goolalyaha wiilka da-da islamarkaana 32 jirka ninka la yidhaahdo Edinson Cavani. Van Persie oo isagu su-aal la weydiiyey islamarkaana laacibka kooxda kubadda cagta United suurtagalka ay la soo wareegi karto marka xilciyaareedka uu gaaro ayaa marka xilciyaareedka la gaaro ayaa isagu waxa uu yidhi Edinson Cavani waa laacib cajiiba, weliba waa makiinad goolalyaha islamarkaana suuqa laga heli karayo. Marka Manchester United way dhibaatoonaysaa buu leeyahay. War kooxdeedii hore, war dhiig isku yeela ee dagaalama ee suuqa gala ee xidiga hela buu leeyahay. War United oo xilciyaareedkan waxaa lagu leeyahay keliya 36 gool bay dhaliyeen 25kii kulan ee iyagu ciyaareen Premier League. Xaalku ma qurux badno. Cavani ayaa markaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain xilciyaareedkiisa ka dhammaan doona, isla markaana United, Chelsea iyo weliba Atletico ayaa leeyahay way isku haysteen dhawaano, laakiin lama oga xilciyaareedka cidda qaadan doonta. Tababaraha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea wuxuu leeyahay bal ninkan layskuma hadlayn karee, goolhayo kale ii keena. Isaga iyo maamulkii ayaa qoorta isugu jiro. Nadiga kubadda cagta Blues maamulkeeda ayaa diidan baa lagu leeyahay ninka caanka ee Kepa Arrizabalaga in si fudud ay ku daayaan islamarkaana ay bedelaan. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ninka la yidhaahdo Frank Lampard ayaa isagu doonaya in la bedelo ninkan islamarkaana suuqa la dhigo waa Kepa Arrizabalaga. Ninkan ayaa kulankii ugu dambeeyay kaydka u dhigay ninka la yidhahdo Frank Lampard. Ruuxuu yiri maxay tahay, waa lasoo tuuraya, waa ka galaysaa, waa hawadaa soo leexinaysa, kubadda waa iska xaroonaysaa, waxaad meesha u fadhida maxay tahay baa la yidhi baryahan. Marka maamulka ayuu ula tegay qorshaha ninkan 71ka milyan oo ganiga sterlinka ku fadhiya isagoo kooxda in laga diro, islamarkaana Athletic Bilbao laga soo iibsaday. Weliba Atletico ay ka keeneen. Athletic Bilbao horta shuruudaha ku xiran waxay tahay iyadoo kooxda xidig haddaad uga baahatid 100 milyan hadduu heshiiskiisa yahay wadahadal kama galaan. Qaanuunkooda wuxuu dhigayaa 100ka milyan ninka madaxiisa dul saaran ima u bixi, ninkan qaado hore u wado. Ma jirto wax la yidhaahdo waan kala gorgortamaya, miiskan wada fadhiisanayna. Shuruucdaasi kooxaha kale ayaa qaba, laakiin Athletic Bilbao waxaas idil ma qoraan. Haddaba Arrizabalaga ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ninka inuu kasii socon doono, islamarkaana koox kale isagu aadi doono. Weliba kooxa dhowra ayaa haatan xidigan markaas iyagu qaadan doona, waa haddii kooxda kubadda cagta Blues ay iska dirtee. Ninka Argentineska Angel Di Maria ayaa isagu wuxuu la hadlay saaxiibkiisa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Kylian Mbappe iyo weliba tababaraha Thomas.
Tuchel kulankii ugu dambeeyey ayaa buuq dhex maray Kylian Mbappe weliba tababarihiisa Thomas Tuchel kulankii Montpellier, islamarkaana horyaalka wadankaasi Faransiis ka tirsanaa. Canuga gafuurtaag iyo weliba baryahan waa ku kacsan tahay oo kulankaa la bedelay si weyn buu uga caraysan yahay. Kylian Mbappe ayaa la tilmaamaya si weyn inuu uga carooday, islamarkaana falkaasi lagu bedelay. Isagu wuxuu diiday xitaa odaygii tababaraha ee halkaa joogay daadaha inuu salaamo, waa diiday baa lagu leeyahay. Mirror wadanka Britain ayaa la warkiisa daabacday, wuxuu yidhi way adag tahay arrintu, sidaas daraaddeed, laakiin marka la eego waa waajib in laga gudbo. Umuurtu way adag tahay buu yidhi, laakiin ma jiro qof doonaya garoonka inuu ka baxo, umuurtaasina waa iska dabiici buu yidhi. Mbappe isagu wuxuu doonayaa inuu goolal dhaliyo, laakiin tababaraha ayaa go-aansaday in la bedelo, islamarkaana laacibiinta kale oo kaydka fadhiya iyaguna waxay doonayaan inay ciyaaraan. War kaligaa maa nafle baa leeyahay adigu, kuwa kale sooma naf ma laha, iyaguna waxay doonayaan inay ciyaaraan Mbappe. Marka Mbappe wuxuu leeyahay kuwo kale baa fadhiya, awoodna way u leeyihiin goolasha aad dhalin karto inay dhaliyaan. Mbappe marka wuxuu u baahan yahay buu yidhi in uu fahmo umuurta ugu yaraan, war maskaxdaada ka shaqaysay baa lee canugiow. Marka ninkii Di Maria ahaa warkaas buu ku tuuray, walle war baa kasoo socda meesha. Kooxda kubadda cagta Manchester City macalinkeeda Pep Guardiola kulankii Tottenham kadib qolka labiska buu ku xirtay 45 daqiiqo. Weliba waxaa soo baxaya maalinba maalinta ka dambeysa warar dheeraad oo ku saabsan shirkaasi albaabada ay u xidhnaayeen, isla markaana laacibintiisa uu la yeeshay waxaa ka soo baxay, islamarkaana wixii halkaa looga wada hadlay. Daily Mail oo wadanka Britain laga leeyahay waxay ku waramaysaa Pep Guardiola isagu inuu ka dalbaday, war wuxuu leeyahay maxay tahay mushkiladda, maxay ka haysta, nin walba aaraadiisa iyo weliba sida looga bixi karo xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester City ayuu wax ka weydiiyey, laacibiintiisa ayuu la tashanayaa. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City waxa uu isagu markaasi u sheegay kuwa ugu waaweyn in la bedeli doono saxda iyo istaraatiijiyada, islamarkaana qaabka hadda loo ciyaaro waa la bedelayaa buu leeyahay, waayo xaalku ma qurux badna malaha. Arteta hoos ka dhiiba shaxdi horta waa iman karaysaa, maxaa yeelay ninka Arteta mucaarad bay isku yihiin, moogtahay, waana la soo shaqayn jiray, haddase Imaaraadka ayuu ka taliyaa, malaha hoos ninkii ahaa Arteta ka shaqaystay ayaa loo malaynaya. Marka naadiga kubadda cagta ee City macalinkeeda Pep Guardiola ayaa la tilmaamaya ninkan waayihiisu xilciyaareedkan ma qurux badna, islamarkaana aad iyo aad bay u murugsan yihiin kooxda City. Pep marka wuxuu u sheegay baa layidhi laacibiintiisa in shaxda wax uun laga bedeli doono, isla markaana istaraatiijiyadda ay ku ciyaari jireen in markaas isbedel uu ku iman doono. Sidaasoo ay tahay, in badan ayaa ka walwalsan xaaladda City siday noqon doonto, maadaama nahji iyo weliba in qaab ciyaareed ay muddo haysteen in la bedelayo bartamaha xilciyaareedka iyo weliba walwalka mushkiladda ka dhalan karaysa baa lagu leeyahay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana waxaa lagu leeyahay toddobaad kasta waxay arki jireen ninka Lionel Messi ah, islamarkaana toddobaad kasta isagoo gool dhalinaya ayay daawan jireen. Marka waxay doonayaan odaygii baryahan labadii kulan ee ugu dambeeyey goolal ma dhalin bay leeyihiin. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya labadii kulan ee ugu dambeeyey Valencia weliba kulankii kale gool iyo gool kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Levante, iyagu in uusan gool u dhalin ninka la yihahdo Lionel Messi. Weliba 19 shuud ayaa la tilmaamaya labadaasi kulan isagu inuu tuuray. Waxaa lagu leeyahay 10 ka mid a goolhayaha ayay ku aadanayeen, islamarkaana ninkan waxyaabahaas idil uu qabtay waxaa lagu leeyahay in uusan wax goola ku dhalin. Haddaba rikoorkaasi ayaa noqonaya mid xun oo loo diiwaangelinayo odaga, islamarkaana kulankii Levante ayaa lagu leeyahay toddoba gool oo fursadood oo gool u qalantay ayuu odaga abuuray, laakiin labada gool isaga ayaa shaqeeya. La-aantiis habeenkaas waxa waaye xaalkuma qurux badnaan lahayn, maxaa yeelay isaga ayaaba diiqka Ansu Fati isaga ayaa u shaqeynayay, laakiin labada kulanba gool ma dhalin baa lagu leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona xidigeeda weerarka Messi kulanka soo aadan ee Athletic Bilbao garoonka San Mames ka dhici doona ee koobka boqorka ayaa lagu leeyahay wuxuu u baahan yahay in wax badan uu ka bedelo, iyo weliba garoonka kale ee Real Betis ee horyaalka kulankaasi ah. Midna waa koobka boqorka, midna waa horyaalka. Wuxuu u baahan yahay marka in uu markaasi rikoorkiisa wanaajiyo, odaga gool uu dhaliya baa lagu leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona ayaa xidigeeda doonaysa in ay markaasi sanadkan ay ku dagaalamaan, isla markaana meel dheer ay la gaaraan. Maxaa la yidhi? Masiibo markay ku iman rabto hal meel kaama timaadee, wadar bay kugu timaadaa, weliba meelay ka timaado. Almasaa'ib laa ta'tii furaada bay tiraahdaa Carabtu. Marka tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa la tilmaamaya inuu liiskiisa ka saaray ninka la yidhaahdo Neymar Junior, islamarkaana Talaadada kulanka ay ciyaari doonaan, islamarkaana dhici doona. Ninkan waa dhaawacan yahay baa la yidhi. Dhowaan maxaan idin yidhi? Ninkii Marquinhos ahaa waa isagu waa dhaawacmay, kii Dagba la lahaana waa ka dhaawacmay isagu. Haa, Pogba haddaad qabteen iyaga dag bay qabaan. Marka waa dhaawacmay. Difaacyadii haddii ay midnad u sii siibanayaan, odaygii Neymar ahaana uu sii socdo, haye, maxaa leedihi? Marka xaalku waa sidee?
Ma qurux badna baa leeyahay. Marka Dortmund waa lagu aadaya ninkii Haaland ahaa, 7 gool, ninkii toddobada gool dhalin jiray. Marka ma sahlana sheekadu. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa la tilmaamaya iyadoo haatan jadwalka kala horeynta horyaalka wadanka Faransiiska Ligue 1-ka iyagoo inay hogaaminayaan, weliba 12 dhibcood bay ku hayaan. Farqiga markaas aad buu iskaga fogeeyayo, halkaa walwal laguma qabo. Laakiin koobka UEFA Champions League halkaa dalashadeeda maxay taraysaa? Horyaal lagu tilmaamo horyaalkii beeraleyda ayaa la yihahdaa kaasi. Ma horyaal weyn oo halkaa yaalla baa jira? Ma jiro. Meesha waxaa jirta kooxo maaragtay iska beeraley oo koobabkooda aan weyneyn ba halkaa jira. Xidigii hore kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dhaawaciisa imanaya 2 cisho kadib markii isagu u dabaaldegay munaasabada dhalashadiisa. Weliba habeen buu halkaasi xaflad ku diyaarsaday xidiga Seleção u dhashay, islamarkaana xidigo dhowra baa halkaas soo xadiray. Cavani, Verratti, Angel Di Maria iyo kuwo kale baa goobjoog ku ahaa, halkaa bay ku dabaaldegeen. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigii u ciyaari jiray waa uu dhaawacanya, mar kale waa uu dhaawacmaya. Lama oga marka in waqti dheer isagu dhaawacan uu qaadan doono iyo weliba dhaawac dhow. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigii u ciyaari jiray haatana PSG jooga ayaa isagu markaasi shaxdan ka maqnaan doona, isla markaana gadaal ayaa laga shaacin doonaa waqtiga rasmiga garoomada uu kusoo noqon doono. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, ninka la yihahdo Thomas Tuchel, ayaa madax xanuun isagoo halkaa ku haysta. War waxaa la yidhi, bal ka waran dabaaldega uu dabaaldegay ninka Neymar? Ninka Neymar baryahan dabaaldegii kulankii ugu dambeeyay uu sameynayay muxuu ula jeeday baa la yidhi. War wuxuu yidhi waa arrin aada u liitay, islamarkaana aada iyo aada u xun in markaasi dadka aan fursad u siino in si qalada inooga hadlaan. Macnaha wuxuu ula jeedaa dadkaas fursad yaa loo siiyey? Yaa siiyey? Neymar ayaa siiyaa dabaaldegay. Dabaaldegiisa ayuu ka hadlaya. Marka wuxuu leeyahay in dadka aan fursad u siino in qaab qaldan oo xun iyagu inaga waramaan waxay tahay mid aada iyo aad markaasi u xun. Sidoo kale wuxuu sheegay inay u baahan yihiin in mowqifkaasi ay la qabsadaan, laakiin wuxuu sheegay in laacibiintiisu kaydka uu u dhigi doonin ama guriga uga soo tegi doonin haddii uu xidiga dabaaldego. Xidig aniga iga tirsan haddii uu baxo dabaaldeg dartii, kaydka uma dhigayo, gurigiisana ugama soo tegaya ayuu leeyahay. Ma Neymar baad kaa dhigi kartaa? Malaha kursigaagii aad ku weynaysaa. Waxa waaye maniga Mbappe halaada ka haysataa. Walle xaalkiisu ma qurux badna, dhibkiisa ma yara isaguna. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya racfaan inay qaadatay, islamarkaa ninkii Pique ahaa ayaa toddobaadkan shan jaallo u buuxsameeno. Kulanka soo aadan ee Real Betis waa maqnaan doona, waana away. Walle Barcelona kulankaasa la kala ogaanaya. Weliba kooxdaas waxay tahay Real Betis kooxdii markaasi Quique Setien isagu leelin jiray. Waa la kala baxaya, ma jirto beex la yiraahdo saas bay noqon doontaa, sidaa bay ahaan doontaa. Kulankaas Real Betis waxay ku ciyaartaa kubadda falsafadeeda qurxan, cadaadis. Barcelona haddii markaas habeenkaas ayaa qiimeyn dhab ay noqon doontaa, iyo weliba kulanka kale ee Copa del Rey, ha kulankaasna San Mames waaye, banaanka waaye. Labadaasi kulan haddii ay kasoo baxdo Barcelona, waxa waaye meel dheer ayay u socotaa oo falsafadeedu waxa waaye waa wanaagsanaanaysaa. Laakiin labadaasi kulan haddii walwal laga dareemo, xaaladda qurux badnaan weyso, markaas ayaa hadal ka iman karaya. Marka dadku idil hadda khubarada wax falanqaysa iyo weliba kulli waxay saadaalinayaan labadaasi kulan in laga arki doono Barcelona halkay u socoto, ma wado horumar bay saaran tahay mise. Laakiin qaabkay u ciyaarayso waxay tahay markay gurigeeda joogto mid xitaa ay ka fiican tahay markii uu joogay Ernesto Valverde. Haddaba kooxda kubadda cagta Barcelona xidiga u ciyaara Gerard Pique ayaa lagu leeyahay isagu kulankaas waa maqnaan doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Barca ayaa jarada Mundo Deportivo ay ka qoraysaa in racfaan ay qaateen, islamarkaana ay doonayaan in laga dhaqo ama laga tirtiro halkaasi jaalle ee toddobaadkii ugu dambeeyay iyagu ay qaateen. Marka kulanka Real Betisna ninkan uu maqnaan lahaa isagu la daayo oo Axadda markaasi uu ciyaaraya kulanka kale ee markaasi Pique haddii laga soo diido Copa del Rey isagu markaas waa la ciyaarsiinaya. Haddii laga soo diidi waayo, la ogolaado, malaha kaydka ayaa la dhigi doonaayo odaygii Umtiti ayaa ciyaari doono. Pique ayaa qaatay jaalihiisii 10aad baa lagu leeyahay xil ciyaareedkan. Weliba kulan hore ayaa jirayo Eibar ayuu sheegay bishii Octoobar ee tagtay baryaha. Marka jaalihiisu ma jabna, waxa waaye kulan kasta waa daldalanaya. Kooxda kubadda cagta Manchester City xaalkeedu ma qurux badna, iyagoo horyaalka haysta islamarkaana difaacanaya ayaa farqi wixii farqi ahaa, wixii dhibco ahaa, war 22 dhibcood baa laga sarreeya baa lagu leeyahay. Laakiin xil ciyaareedkii hore kulamadii ay badiyeen waxay ahayd mid lama filaana. War kulan kasta waa badin jireen. Liverpool ma xumayn sanadkii hore, laakiin haddana bandhigii cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee City ayaa qariyay wax kasta oo ay qabatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin sanadkan baa la iska goynaya. Sanadkan Liverpool waxa waaye sheekadeedu sheeko kale, sheeko ma aragtay aanu niri kooxda kubadda cagta Liverpool waa koox ka timid duni kale oo aan la dhihi karinba kooxaha dunida jooga iyagu waxay yihiin kuwa lamid a. Marka nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaa farqiga aad iyo aad u weyn yahay. Marka farqiga udhexeeya hadda waxaa lagu leeyahay City hadda waxay leedahay 51 dhibcood, naadiga kubadda cagta ee Liverpoolna 73 dhibcood, 22 dhibcood ayuu farqiga yahay. Haddaba horyaalka imise dhibcood bay ku dhamaysan karayaan iyagoo laga sarreeya? Marka haddii Eegno Leicester oo kale, iyadoo horyaalka waxay ku dhamaysatay iyagoo marka xilciyaareedka ay soo qaadeen kii ku xigay 44 dhibcood markaas ayay la yimaadeen. Horyaalkana waxaa lagu qaaday 93 dhibcood. Farqiga markaas wuxuu noqday dhibco ah 49 dhibcood. Sidoo kale naadiga Leeds ayaa jirta 1992 93, iyadoo horyaal ku guuleysto difaacanaysa ayay la yimaadeen iyagu markaasi 51 dhibcood. 84 dhibcood ayaa horyaalka lagu qaaday waqtigaasi markaa lagu qaadayna 33 dhibcood farqiga ayaa looga qaaday. Sidoo kale Chelsea 2015-kii, 2016-kii iyagoo horyaalka haysta ayay iyagu markaas iska kufkufayeeno. Waxaa lagu leeyahay iyagoo horyaalka difaacanaya 50 dhibcood bay la yimaadeen. 50 dhibcood iyagoo marka waxaa la yimidba markaasi kooxda kubadda cagta 81 dhibcood ayaa lagu qaaday oo farqi 31 dhibcood ayaa markaasi looga qaaday. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Chelsea mar kale 70 dhibcood ayay la yimaadeen, 100 dhibcood ayaa lagu qaaday. Marka 100 dhibcoodna rikoorkaasi wuxuu yahay mid cajiib ahaa. Marka 30 dhibcood oo farqiya. City marka hadda 22 ayaa laga sarreeyaa. Hore waxaa u dhacday marka 64 dhibcood ay la yimaadeen 2014-kii Manchester United, 2012, 2013 ay qaaday, mogtahay. Sanadkii ku xigay iyagu odaygii waa baxay, ninkii ahaa Seerka, markaas waraarkii markuu ku bilowday weyaan. Markaas marka 64 dhibcood ayay horyaalka iyagu keensadeen, 86 dhibcood ayaana lagu qaaday, 22 dhibcood ayaa laga sarreeyay. Haddii City kulan kale ay sii kufto, Liverpoolna sideeda ay kusii wato, farqigu uu sii ballaarananaya. Waxay ka daba dhawaanayaan marka Chelsea, Leeds iyo weliba nadiga kubadda cagta Leicester oo 49 dhibcood iyagoo laga sarreeya horyaalku markaasi ku dhamaaday. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa lagu waramayaa isagoo kulanka soo aadan ee naadiga kubadda cagta Liverpool saacadaha socda ay ciyaari doonto FA Cup-ka, kaasoo la isku celin doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba kooxda Shrewsbury, kuwaas oo iyagu barbaro kulankoodii hore ku kala tegay. Waxaana la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool in uu wadi doono tababaraha kale ee Neil Critchley ninka la yidhaahdo, islamarkaana kuwa ka yar 23 jirada ayuu tababaro u yahay. Ciyaarta Anfield ka dhici doonta maanta Talaada ah, Klopp lama arki doono baa lagu leeyahay, ninkaaba atoore ka ahaan doona, isla markaana Klopp fasax ayuu ku jiraa. Haddaba ninka Jarmalka ayaa hore u sheegay laacibiintiisa waaweyn inaysan ka qaybgeli doonin, laacibiinteeda fasax bay ii jiraan buu yidhi. 2-2-da ku dhamaaday wuxuu yidhi ilmihii yaryaraabaa idin hursan. Sidaas daraaddeed xataa way qayliyen, waxay yidhahdeen maxay tahay annaga ilmo yar kooxdii la ciyaaraysay, annaga ilmo yar maxaa noola safaya, kuwa waaweynka maa lasoo safto. Klopp iyo wiilashiisu ayaa bishii December iyagu aaday Qatar, halkaas koobka naadiyada dunida ay ku soo ciyaareen, isla markaana waxaa loo doortay naadiga boqorada caalamka. Halkaas ayaa lagu soo caleema saarayo oo naadiga ugu fiican caalamka ay ku noqdeen. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa dhibaatoonayso, dhibaatada way kusii siyaadaysaa. Weliba markii masiibo ay kugu soo socoto mid mid uma imaadee, wadar ayay u imanaysaa masiibadu, sababtoo ah naadiga kubadda cagta City waxaa lagu leeyahay waqtiga iyo waayuhu ayay la dagaalamaysaa si ninka la yidhaahdo Raheem Sterling uu isagu degdeg ugu soo laabto kulanka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real ayay wajihi doonaan baa lagu leeyahay, isla markaana kulan xiiso badan, isla markaana aan sahlanaan doonin. Ciyaarta hore waxay ka dhici doontaa garoonka Santiago Bernabeu 26-ka bisha February aanu ku jirno. Real Madrid maxay tiri mataqaanaa? Garoonkaas Etihad Stadium ma aha kii Liverpool Anfield oo kale kulaha, macnaha taageerayaashoodu ma aha waa kuwa maaragtay ciyaarta hadday dansan tahay kooxdooda xataa dhibaato ay hayso ma qaylinayaan oo dhagaha ma uga qaylinayaan. Laakiin garoomo waaweyn waxaa jira in badan maaragtay ay ka duwan yihiin marka la fiiriyo oo Anfield uu qayb uu ka yahay. Marka aad geshid taageerayaashu waa dareemaysaa, saameyn ayay kugu yeelanaya, dhagaha inta ay kaga qayliyaan adigu waa wareeraysaa. Markaasaa xidiguhu inta ay kacayaan xamaasad iyo wax badan. Marka City hore ayay u sheegtay kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxay leeyihiin Pep Guardiola idinka cabaaday xataa reer City haddaad tii baryaan. Wuxuu yidhi xitaa garoonka xataa ma soo buuxinayaan kuwan. The Sun wadanka Ingiriiska laga leeyahay waxay ku waramaysaa Raheem Sterling isagu baaristii hadda uu maray isagu ilaa hadda waxay cadeynaysaa in mushkilad dhanka jilibka uu qabo xidigan. Weliba waxaa la tilmaamayaa 3 ilaa iyo 2 isbuuc isagu suurtagal ay tahay ugu yaraan inuu garoomada ka maqnaado. Raheem lama heli doono. Marka waxaa adag baa leeyahay marka kulan kooxda kubadda cagta Real Madrid lugta hore isagu inuu ciyaaro way adag tahay baa lagu leeyahay. Idinkoo sidaas ahaa difaacii la ogaa Saane inkastoo uu soo noqday, haddana Raheem waa loo baahnaa, masiibo loo baahan yahay buu ahaa. Inkastoo lugta garo aakhirka marka goosha uu tago lugtaba la gafayo banooniga, laakiin haddana waa loo baahnaa, masiibo loo baahan yahay unbuu ahaa. Haddaba laacibka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ninka la yidhahdo Willian ayaa la tilmaamayaa in kooxdan isagu uu doonayo in uu sii joogo, islamarkaana Barcelona uusan aadin. Doorashadiisa koowaad waxay tahay baa lagu leeyahay ninka la yidhahdo Willian isagu inuu joogo oo uusan bixin. Haddaba Willian maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay in kooxda kubadda cagta ee iyadoo Blues isaga tegi doono isla markaana.
Barca u aadi doono ninkan. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya mushkiladdu waxay tahay isagu wuxuu doonaya heshiis inuu saxiixo, maamulka waxay doonaya heshiis inay ka saxiixdaan, laakiin khilaafku wuxuu ka iman karayaa da'diisa oo sare usii socota, islamarkaana Blues nidaamkeeda wuxuu yahay 30 ma gaartay, meeshan waxba kuma lihid, waa soconaysa. Haddii lagu jadiidinayo ama lagu cusboonaysiinayo, keliya hal sana lagu siinayaa. Marka ninkan wuxuu doonayaa marka ugu yaraan 2 ilaa iyo 3 sano isagu inuu helo, waana wax ka mamnuuca maamulka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea sanadaha xidigaha ay da-doodu weyn tahay in aan lagu darin sanado badan. Haddaba ESPN wuxuu ku waramayaa William hadda inuusan ku fakarayn kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin haddii xitaa nadiga kubadda cagta Barcelona ay doonto inay la soo wareegto, weli wuu u eegi doonaa baa layidhi, waxayna ku xidhnaan doontaa hadba Chelsea sida dalabkiisa u aqbasho. 31 jirkan isagu wuxuu doonayaa Chelsea inuu sii joogo, isla markaana diyaar buu yahay heshiiskiisa, laakiin imisa ayay noqon doontaa baa lagu leeyahay in ninkan isagu uu ku daro oo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Naadiga kubadda cagta Liverpool, war boqortooyadii waa la caleema saarayaa, boqortooyadii waa la caleema saarayaa, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Reds sanadkan waa sanadkoodii, waa sanadkii boqorada. Saf baa loo gelaya kuwii Ingiriiskooda. Waxaa layidhi markay idin soo maraan intay istaagtaan salaan u saara, maxaa yeelay dee boqoradu waxaa layidhi waa la boqraa. Liverpool hadda waxay u baahan tahay keliya, haddee waa keliya lix guula 13-ka kulan ee Premier League kulamadaas uga haray, waxaana ay noqon doontaa wiilasha Klopp markaas in la caleemo saari doono, iyadoona noqon doonta koobkii ugu horeeyey ee Premier League magacaasi sida loogu bixiyey inay qaadan doonaan. Sidoo kale 19 koob oo horyaal ayay haystaan. United meelaha waxay iyadoo rafato hal xaba u dhiman, kuwaana sanadka dambe too laga celin kara maaha haddii xidigo aysan ka kala tegin oo lakala furfurin, laakiin sidaa hadday yihiin waxa waaye kuwa la celin karo ma muuqdaan. Ayaa dhibco fara badan ka sarreysa kooxda kubadda cagta Manchester City. Weliba City oo sidan galabgalab u ah oo Sterling uu ka dhaawacan yahay kulamada soo aadan ciyaarin, waxay noqonaysaa haddii kulan kale ay sii lumiso farqiga waa sii yaraanaya leh. Leicesterna waa iska taqaanaa oo maalin waa iska xaalkeeda Ilaahay ogyahay, maalinne hawada dhanay ka baxaya, iyagu shabakadooda dhan ma shaqaynayso, anteenadooda lama heli kara ayaa u dhigsan. Haddaba Liverpool waxaa la tilmaamayaa in kooxahaasi marka iyagu ay ku guulay, Liverpool inta u dhiman haddii ay guuleysato waxay noqon doontaa kulanka markaasi City ay booqan doonto, isla markaana Etihad Stadium mid markaasi Pep iyo wiilashiisu ay soo safan doonaan. Inta ay soo saftaan halkaas salaantana usoo kasoo bilaabaan, markaas bay u sacabtumi doonaan wiilasha markaasi Liverpool. Tibadda Klopp markaas iyo weliba Salaax iyo saaxiibadiisa saf ayay soo geli doonaan. Safka markay labada dhinac inta ka istaagaan bay u sacbinayaan, markaas bay ku haynayaan iyagoo sacbinaya oo sacbinaya, sacabkooda sii wada, markaasay dhex mari doonaan xidigaha kooxda kubadda cagta ee iyagu markaasi Liverpool. Liverpool marka sanad cajiiba, sanad waaliya, sanad absolutely fantastic ah, sanad aan la soo heli doonin ayay markaas iyaguna qaadan doonaano. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool kulankan wuxuu yahay mid markaasi aan la hilmaami doonino, isla markaana caalam kubadda cagtu markaas iyagu si weyn uga qornaan doonaa. Kulanka Liverpool u harsan FA Cup-ka, kaasoo la isku celinayo kooxda Shrewsbury, markaas oo iyagu la tilmaamayo Liverpool wiilasha yaryarka inay ku ciyaari doonto, Kloppna uusan goobjoog ahaan doonin. 11-ka qadar 15 daqiiqala ayay soo geli doontaa ciyaartaasi. Sidoo kale Napoli xalaytol way adkaatayo, waxaana ay ku adkaatay 4 gool iyo 2 ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Sampdoria. Sidoo kale kulamo xiiso badan oo koobka wadanka Jarmalka ayaa la ciyaari doonaa. Sidoo kale Leipzig oo kale Eintracht Frankfurt ay la ciyaari doontaa, Schalke iyo weliba Hertha ay ciyaari doonaan, Werder Bremen kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay ciyaari doonaa, Paris oo kale iyadu markaasi Nantes ayay ciyaari doontaa iyo Ligue 1 ayay ciyaari doontaa iyadu. Kulamadaasina waxay yihiin kuwa la ciyaari doono. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Waxaa jiri doontaa sidoo kale 11-ka qadar 30 daqiiqo barnaamijka xaqiiqooyinka ee XX. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin.
Waa soo dhawaynaynaa, maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka. Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo Sabca, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.